Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta na fiirsadahayta, wali ha ka dhawaadaasana barnaamij gaar oon ku hadalaana arrimoogay ku teeganayay deegaanka laska araw Gelgel, gaar ahaan Toosweyna. Dhibaatadaas dabcan oo isbuucigan gudaashay una siyada aan ku hadalnay, welina arrimood iyo hastarahayaan. Sida isin la dareertan, Toosweyna waliba Shabaab iyo ka dhibaateeyena dadka deegaanka, taasay iyo dhibaatadii ha ku bilaawatay kureed markiiyo sida la sheegayo afduuban macalimiin wal ku dhikaasi iskoolaadka iyo dugsiyada qur-aanka ee kayaala deegaankaasi, taas oo Shabaab iyo sheegeen in markasta muhiimata iyo isku warqabaan dadka deegaankana wayba nimaqala iyo diideen. Waxyaabaha ugu weyn iyo ku cawadaayeen dadka deegaankana wayba haytay iyo dhalinyarada iyo indiidan iyo indhiiban Shabaab, taasi oo marka dambena Shabaab iyo adeegsadayaan ama qornyo kuwaaldhadaan awlaadiyo iyo ka halligan dhacdooyinkii ku dheysada ex control iyo weliba Zooba noocyadaas adeegsadaan, sidayo nin sheegan dadka deegaanka oo codod iyo muuqaalada iyo buun hordhahaasiin gudbiinay. Weli arantii wararka hanoo deerahay wayba sheegahayaan in xiisadii weli teeganta. Way armoogasi wal kuweydii doona haddii Ilaahay adama wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ogaas Xasan Cabdi Maxamed, oo hindho gaar ah kahay xogogta nkada dambeeytan uusan ila wadaaga doona. Mudane wasiir, Koonfur Galbeed Soomaaliya may xog e ku hayd dhibaatooyinkii iyo weliba mushkiladihii Shabaab iyo injeysadeen dadka degan deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Cumar, iyada aan mahadsanta saadiiba sheegdii deegaanka Gelgeleed, gaar ahaanna Toosweyn iyo naytay nawaaxishe, sida warbixintaana hore isbuucii hore uunu ka hadlaanayba ka jartay, saad ogdaaba nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ama ururka argagixisada Al-Shabaab yaa dhibaato badan deegaanadaas yaa ku jeysadeen. Dabcan siday warbixintan horeba ka jartii, wali ka khasabeena dadka inay dhalinyaro ama dad iyo askaraysadaan guud ahaanba laku sheegna deegaanadaas. Dadka deegaanka oon eedan goradaana dhiiranaantiyo iyo naytoy dadnimadiyo wali diideena inay Shabaab dhalinyaro isqarxiyaasa ama dadka laka dhabaatayo ini iyo siyaan doodheer kuba'ad. Shabaab wali gorodeena inay dadka bogtaaliyaan, salguuriyaan, deegaanadiyo ku fiijiyaan, sabeeroshon iyo ankagoosana, arrimaha kaleedoo gaarka en iyo ansuubisana. Sida hata una warbixinta keelahayna gudoomiyaha degmada Bardaale Aracasana mar ana hilaabtan xiriir la suubiyo wali is in sheegay inay xaaladda guud ahaan hata deganta, walow dadkii habogtaalay tirooda badanaa ilaa hata degmada Bardaale roogaan oo iyo deegaanadii dib ininka nagana bershoorna deegaankii iyo roogeen ha ku tabeeno meeloo dhato ee Bardaalena handeerina duruufo badan ka haystaan. Wali kaloo jira, Cumar, saada dareemahay toba lamaadan bere ama isbuucganba ero irida ciidan kalowla culays badan jara, kaliil badan oo dhinaga hawada ewa jarta. Sida gudoomiyaha degmada Bardaale aan ha ku xigday wali in sheegay inay culays badan haysada dadkii ha ka bogtaalay degmada Bardaale, dadkii oo deegaan laan ee hooyi laan ee jiif laan ee ani iyo rafaad badan qaban, walow dadka deegaanka iyo nata ciidamada shal duwan oo deegaankaas ka sugan iyo gurmad badan insuubiyeen dadkii habogtaalay deegaankaas u sokooy, iyadoo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ganacsatadiyoona gargaar badan iyo anfadiyahayd. Laakiin wali aan baahanyina dadkaas nin gargaar lay lanfadiyo deegaankii shoo ha ku bogtaaleen kuma onaadaan oo Bardaale rogaan macno badan suubiyaaso ini iyo beerog iyo dow ka taabadeen iyo naytoy deegaankiisho iyo degnaan dib inka nagadaan si iyo howlajo gaarka aan wadadaa muhiimiga. Marka dhibaatooyin badan laha sheegahay 4500 ilaa 5000 qoys ini degmada Bardaala haka bogtaaliya la sheegahay. Marka wali dareeman in culays badan jara dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uga ku duulasa warbixinada deegaankaas unu ku helaan, wali rajeynaya in iyo go'aan degdeg ah ku baha doona sidii dadkaas gurma degdeg lanka soo biifadi, gaar ahaanna sidii diblanka naga fadi deegaanadiyo, iyadoo ciidamada shal duwan Koonfur Galbeed han qaranka iyo natay AMISOMba ballan qaadan in iyo dadkaas deegaanadiyo biidnillaahi tacaala dib inka naga doonaan. Wali kaloo laha sheegahaya ilaa hata Shabaab in iyo handhina.
Akhyaartii deegaankaas laku afduubay iyo wadadeen oo walgorodkii culammada lahayn ilaa hata inayo haysadaan, waana lan sheego kor ilaa hata meel iyo ku suganyiin. Marka wali dareemane cilad dhiniga oo cimilada oo eedan kalol iyo nayto duruuftii dadkaasa ku bogtaaleen oo weli meel iyo taala dadkaas wali aan baahanyin in lan gurmada.
Waayahay, mudane wasiir, dhibaatada iyo bogtaala dadkaas deegaanka Gelgel ka noola wayba ku dhalatay markii Shabaab iyo weydiiyeen dadka deegaanka owlaadiyo owlaadii la shabaabay, kureedna odayaalkii deegaankaas ku jeedan diideen yaa ku dhalatay. Dadka Soomaaliyeed may ku barado koran dadka degan deegaanka Toosweyne oo ku doorbaday in owlaadiyo la shabaabeeyay iyo qax iyo dhibaato iyo bogtaal iyo galaan sidii owlaadiyo gornyo inay nagada lahay?
Wallaahi Cumarow, horta Shabaab madala urur argagixisu guud ahaanba Soomaaliya oo dhan dhibaato ku suubiyo hayaan, gaar ahaan wali ka alase shabaabka ka nool gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hogaaminta iyo hagidda Shabaab dooranka la hayna oo iyo haana la ka shaqaysado wali wahaa wali tusiyaayana, inkastoo shabaabka kulli shayba cadow Soomaaliyeed wada ay haan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya joogaan oo weliba reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haan inka liidida ini iyo in shabaabka deegaanadan roogo an badan dadka goboladan Koonfur Galbeed ama reewanka langorodow roogo wali diideena inay dadku saxur ay nooladaan, iyagoo dabcan canshuurno ku qaadahayaan, zakawaad ku qaadahayaan, dhaqaale walaayo haysidan ku qaadahayaan, dhulsho canshuur u hayaan, beerasho jibaal walba canshuur ku qaadahayaan. Dhaqaalihii la ku qaadoona dabcan laka dhibaateeyo hoy wala inay ka gobadahayna. Cumar, saad ogdaaba shabaabka deegaanadan ka sugan oo dadka deegaankan ha ku jeeda oo unu goradaana wali iska dayana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay cunaqabateen caadi eh iyo saaraan. Marka shabaab oo cadow wada ee isu dhanba cadow ee la gordow, laakiin shabaabkii deegaanadan roogay alankii hebelow alankii hebelow la eraayay shabaab laka adeegsado la adeegsado waa nagadeen, sababtoo allan reewin ee ogeeka shabaab kaalin muhiim ee ku jaro dilka dadka xataa maga ka qaadaday ilaa hata una ogna male. Marka haan roogaan wali waa haana laka shaqaysado la baabi'iyo dadkoo laka baabi'iyo waa nagadeen, iyadoo hatana la fado dhalinyaradii la fadaay mustaqbalka ini dadkan i dalkan i deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya walbadan ha ka kordhiyaan la fadaaya, hatana wali la handaray baha dadkiin ha afduuba dhalinyaroodii sheena gornyahan adeegsadaan madanka damboytoona magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale oo dhibaatooyinka la kasuubiya Koonfur Galbeed ah ya andarsadaan ya leer. Shabaabka deegaanadan ka sugnaay reewankahay una gorodaani aadiyo aawsho deegaanada ku jeeda una kasaani wali ogolaadeena marka in la ka cadaadiyo oo la era dadkiin baa xasuuqa reer Tooswiin oo ogna iyagoo dhowr jeerba la dagaalameen 2014 17 hatana dagaal kala jiraan wali diidena ani eraan shabaab una dadkan dhalni walaa una dhalni wali waha ani iyo diintiyo iyo deegaansho iyo dadsho difaacan dad la aruuriyaayo meelnanin baahanayn intii la jeela ka baabi'iyo magaba. Marka waleen malaysa shal nacasinya shabaab cadow Soomaaliyeed, laakiin kan deegaanadan rooga mufakiriin an fikiraan askar ee la ka shaqaysado xasuuqa dadsho iyo intay baabi'owka dadsho la ilahan adeegsad in inga ya tilmaamasa. Marka cadow Soomaaliyeed shabaab nin shal fayle haan reewinkay haan kale iska tooniin, laakiin haan inkaliidida ina gobolada hanka eedan ya eedan dareemahayn.
May lagu barado karo marka?
Marka wali lagu barado karo ini iyo fikiraan adduunyada sida geeka egta mahado doonta. Soomaaliya ururo badan oo shabaab ku awood badan ku xukun adkaayay mushadidiin ku haya hamari dagaal qabiil oo shal duwan oo dadka Soomaaliyeed isbaabi'iyaan hamari dagaalo ururo diimeed oo awood badan hamari wal kasta taariikh leen walaa kulli dhamaadeen wali shakan lahayneen shabaabna waqti shay gabagabow tabartoona wali ha ka aruurtay meel iyo la fadaayay dadka iniyo anturan ani dadkii bogtaaliyaan awlaadiyo ku aruursadaan dhabadan injeysadaan. Marka urur argagixisay waqti shay gabaabsi iyo taariikhdana wala qoro doonta lan kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shabaabka jara oo dhibaato ka hay deegaanada Koonfur Galbeed inay tahay Soomaalidii intadii kaleba wali shaka aan lahayn taariikhda qoro doonta maalin maalmaha kamid ah maxkamadda caalamiga iyo inay tahay maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la horsheeni doona. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dhiridaan iniyo iran shabaab ma sanfadaana, sababtoo ah goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hamaray Iyadoo dadka Soomaaliyeed isdulaysadaan gudaasho, isdilaayaan, dhibaato iska suubiyaayaan, iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wali diidana gumaysigii dadka Soomaalida ahay iska haayeen oo iyo isgumaysadaan, dhibaato badan ina jeysadaan, dad badan oo ka dhamadi madi dambena goboladan xorooween inay dadku ismaamulaan geeka la hadeero deerni. Dadka reer Koonfur Galbeed wali lagu faday ini iyo waayel iyo waala, dhalinyaro iyo hanraabo iyo kahan goriidiyo qaadadaan, hubsho qaadadaan. Shabaab dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo horumar ma fadow. Wali faday dadka ini xoolajo ka cabiidsada, dadka wali faday ini isu dulaysada, walaagi dhaqaale uusa ka qaadoona qaraxyo iyo natay baabi'iyo ka dadka on adeegsada. Marka walgeeka lanka xeeladow Shabaab faylahaan ee bani aadamnimo leh ixsaannimo ama jarto. Dadka reer Koonfur Galbeed halgan badan hangalan ini iyo xurowaan, ini iyo mudoowaana waanan xurowaan aan iska seedaan aragtidu aan midoowaan sidii Shabaab lan isku saarfaday.
Waayahay, xiligun wali ka guda jira xilligii beerogii doo ku dhan laha ka taabayay, laha ka rafaaday, la goosado lahay, iyadoo dhinaca kalena dhibaato kale oo kadalaan iyo walcayaan kale dadka dhibaateeyeen oo yacni waqtigii beero dhoorado fadeen oo goosado fadeen la roog may ku dhalado karo dadkii beerasho aaranka hay laha bogtaali may saameyn ku dhalado karo?
Wallaahi dadka reer Koonfur Galbeed oo uu nogoradaana ini iyo iin dad xoolo dhaqata beeraley eh, dabcan abaarogay badanaayay dalkan hamari wali dhab badan injaysideena dadkii xoolo dhaqatada beeraley tahay wadankan goboladan Koonfur Galbeed deganaayay ini xoolagiina inta badan ku dhammaadaan, beerogina abaar badan ka dhiida, iyadoo sii dheerta dhibaatada Shabaab injaysidaay barakacinta iyo naytoy dadka ini beeroosho faladaan oo USA ka khasabay ini amanta jiilal duuga la suubiyowba USA ara jibaal walba canshuur haan ee ku fadaana lanka beerta taabadowna sanadkii oo dhan haddii beertaas hagota wala Shabaab ku qaado canshuurta eh ya ku badan wala usaha ku galaas beerta iyada. Marka dadka reer Koonfur Galbeed mar horba abaarogena saameeyeen, saameyntii Shabaabna saameyn ka walatay beerogii baryan muddo ma mal taaban abaarogii i duruuftii Shabaabka shaani hata madii Ilaahay subxaanahu watacaala irshay in furay abaarogii kugaadi oo beerogii diblankanagada in la taaba laska dayona deegaano bersho suurtagal managan in dadka nagadaano beerosho taabadan Shabaab weli dhibaatadii ka haay meeloogi yar yaraay la abuuray wala kusuubiina nimco kastoo Ilaahay sheenob nusqaantiya wala taa wali waaha aba Ilaahay wali ha ka fantaray wala erow ludaay ama ayax wala langordo oo dhib badan injay sidii beero walyarkii ha ka bahay usiina halaag badan ka suubi. Iyadoo duruuftaas teeginta dadka reer Koonfur Galbeed madoona abaar Ilaahay ka saliday, madoona aarankii koo Ilaahay bahalka salidiya, Shabaab oo madi horeba nololle indiidanaay horumarka indiidanayna Ilaahay ka salidi in isu bogtaalay dadka ere awlaadinsheena. Haddii awlaadinsheena waayitaanna wali suurtagal in isin beerogin goosado waayitaan dadkiina ku door badeen meeli dadsho iyo awlaadiyo intii iyo dhiibi fadan argagixiso ku nagada fadeen dadka Soomaaliyeed iyo baabi iyo fadeen in awlaadiyo hala bogtaalaan beerogina walyarkii kadalaanku ha ku helina wali waha baryaano langooyob la waayo bahal kala dhamaysada. Marka ayaan daro guud ahaanba dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka habsato wali rajeeyana Ilaahay idin sheegay dadka reer Koonfur Galbeed roroodin kor ku saaran oo Shabaab kahaaya inay ku foojignaadaan lan wada kaha Shabaabna lasku reeba se dadka deegaanada iyo diblankanaga beeroga iyo naytay taabka iyo taabada jira iyo taabada.
Waayahay, deegaano kale oo tiro badan jara, mudane wasiir, guud ahaan Koonfur Galbeed ama dabcan Soomaaliya dhan erno, muhiimadda Shabaab untun an siyaasa deegaankan Toosweyne ma istiraatiijiyan deegaanka Toosweyne wala usay?
Deegaankan Toosweyne horta environmentiga ama dhulka deegaankaas ee waliba waa dhulka anka fayl oo beero Bardaale iyo naytay nawaaxishe ka yaalan dhul beereedo eedan fayla oo saaxa fayla oo badra fayla inta badan laha ku gooyaya ka yaala. Wali kaloo istaraatiijin ata anas dareerowka degmada Gasadheere iyo naytay degmada Bardaale jidkii iska herifaday muhiimka hayo halbowle deegaan oo deegaan xataa laka noolada karo wali waa laka dhoomado karo dhulbeereed hawd laho waana gawabun yow deegaankaas. Tan kale lamaa dadka deegaankaas ka nool oo mabdi'iyan iyo naytay fikriyanba walaa Shabaab suubiyo hayan aan aaminsanayna oo weliba la is arri karo dad dhiirinagu oo eri Shabaab wala isin wadaan diigna salma kale bani aadamnimana salma kale wali waa faraha noo qaada eraan daraadiya waxaan kana nagadeen An dagaalameen dad badan aakhira an bahi, dad badan aan dhaawacmi, hatana wali insuruyina ini iyo deegaansho iyo notay diintiyo iyo dadsho difaacaan antay Shabaab deegaanadaas rooga. Marka istaraatiijiyadaas badanaa ya xambaarsanta dhul beerada madanka horreyta, dhul daaqa xoolaha saaran, istaraatiijiyadaas dheer iyo notay Bardaale degmada iskiraaso ka dhaha taala iyo nay dadka deegaankaas oo caqiidada iyo aaminsanyiin ku duwantan Shabaab aaminsan oo ah in iyo ka dheganaadaan diintiyo asalka hayti, Shabaabna fado inay dhaqansho iyo diintiyo iyo deegaansho ku marakay.
Waayahay, 5000 qoys tiro yar mee, mudane wasiir, oo lahabogtaali. Marka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo wasiirado angaar iyo jiraan, laakiin haddana afhayeenkii dowladda adeeta, 5000-taas oo qoyso habogtaalay reersho iyo aradiyo iyo hakubogtaaleenoo meelo kale ka hoyaan, may dowladda Koonfur Galbeed aan diyaaradii mayna aan qorshaytay?
Dabcan saadiiba sheegdi, wasaaradda gargaarka iyo nayta wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo amniga iskaaladaayeen wali rajeena biidni Illaahi tacaala in iyo deeri doonaan degmada Bardaale, iyadoo dabcan hay-ado localka deegaankaas wooga iyo naftiyo bilaabeen sidii qiimahan ka soo biyaan dadka ku bogtaale deegaankaas sidii langarab surma fadi, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyona dabcan degmada Bardaale maamul ahaan iyo nidaam ahaan wasaaradda xukuumaadsi golaha deegaanka iyo iyana seeto dabcan qiimeyn gudaha suubida. Wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo door muhiim ah ka jirta madii arrimo noocan dhiyaangna ani wasaaradda soo iskaalado wali ku rajeynayna iyo degmada Bardaale seeda doonaan, qiimeyn guudna ha suubi doonaan biidni Illaahi tacaala, la wadaagi doonaan dowladda Koonfur Galbeed iyo nata hay-ado iyo qusayta si dadkaasi degdega landeersiiyey waana lanku jawaaba culaysku ku jira deegaankaas, sidii muddo hore ballanku jawaabi fatahaadihii badanaa muddo oo dalkan ku dhiyan. Dowladda Koonfur Galbeed iyo nata hay-ado shalduwanba iyo garab gujaysadeen. Dowladda seeda doonta qiimaha ka suubi doonta, gudoomiyaha degmada Bardaale iyo nata golaha deegaanka iyona shaqa faylahayaan, hay-ado NGO-yada deegaankaas roogoon assessment badan ha suubiyaan. Wali rajeyna biidni Illaahi tacaala sidanka dhaqsa badan dowladda iyagoo hay-adooja shal duwan kaalmaysadaasa iyo naytay dadka ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dadkaas gargaar degdeg ah lanfuri doona, iyadoo madanka damboytana walaa anka muhiimsan inay gargaar lanfadii shireediyo ma ee si dadkaas deegaanadii lanka naga faday adagaas lanku qaada fadiyo muhiimada.
Waayahay, markii arrintaas meelo ku gudubna, mudan wasiir, dadka deegaankan Koonfur Galbeed ka nool si oo toos aan haynaya way la sheegay in Shabaab iyo cunaqabateen aan saarahayaan sida yacni deegaanada kaleba aan hayna. Marka maykii la eto waxyaabaha oo dadkan deegaankan sida gaarka ee cunaqabateenka lan saarayo, maciishadiyo iyo nololiyo lankala dagaalamayo, ummad kalena lanka fududayo meed?
Wallahi Umarow, sidaan hore ba sheegi, Shabaabka goboladan Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku jeeda oo arlaadan rooga goboladan Koonfur Galbeed rooga, Shabaabka oo cadowwada ay iyo wali dareemasa ini shal agla badan yahay. Marka Shabaabka inka liidida, anka dhab badan, anka jaahilsan, xigmad iyo naytay aqoonna aan la hayna, xaasidnimona qalbashoo kabuuta haan Koonfur Galbeed Soomaaliya roogan. Wali nii maqaala ahaa Cumar, deegaanka Toosweyne oo hata dadkaas faraha badan ha ku barakaceen, dadka barakaciyahay, dadka dhibaatada ka suubiyahay, dadka dadkaas ha bogtaaliyahay, dadka dadkaas owlaadiyo inay ku qaadaanoo shabaabayaan fadaayaan, wali la in sheegay inay dad deegaankaas ha ku jeeda iyo hor ka hayaan. Shabaabka wali adeegsadaayna tuulada madala fado inay dadlandara lan allaahay lankii deegaankaas ha ku jeeday dadkaas gordaaya landare si iyo anaska faraan dadka Shabaabka iyo dadka deegaanka rooga eran dadkaas adikiila dhaladen adig warkaa dheegaana bawr ha gobda. Marka wali ayaan darra ahaa ani lan deegaankii USA ka dhaladay waana ku dhaladay dadshay aadis inaadis abtishay abooshay antaasoo qarna ha ka noolayeen ka noolin intiisa amar meel kale laha ku dhiibi ama amiir kaleedoo Shabaab oo deegaano kale rooga amar usaa dhiibi ini laka baraka ay dadka reer Toosweyne ayaan darro eedan xun. Marka shabaabka inka liidida oo cadowga ah oo aqoon darrada iyo nayto gorosho laanta hayta oo aan dareemana bariyay walaagan isbedela doonaan Soomaaliya xaaladii isbedeli doonta, dalkan dowladnimadiisa horaan adkaadaas meelasan ka dhuumadaasaan meelasan galaasaan malle aan ka fikirahayna oo gornyaha lanka shaqaysado haya dad shoo baabi'iyo hayaan Shabaabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inta roogo. Marka eedaan ogna hogaaminta Shabaab iyo nayto leadership walma kala reewanka Dadka masaakiinto hoo dadsho baabi'iyo haayo laha kafarownu iyow. Marka wali la erifanay war Shabaabow, weliba Shabaabka reer Koonfur Galbeedow, walaagan dhammaado doonaan dadkana Ilaahay dhammaayo kor isigma dhammaayo kortaan walba dembigin maaba mayara aan iska dheerayteen xaaladda Soomaaliya walbadan isku bedeli doon waana walsin ku adkaade.
Gabagabadii, mudane wasiir, dhacdooyin waaweyn iyo kordhi sanadada inkada dambeeyeen, gaar ahaan sanadkii 2019-ka Soomaaliya dhacdo weyn way ku dhiiday Ex Control, dhacdo kale baa ku dhiiday meel eraay Zoba oo ciidan wada gorodow, welina barnaamij oo meel eraay maxallaysan. Marka gabagabadii, marka ummado Soomaaliyeed ma era lahayd, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna ma era lahayd?
Wallaahi horta wali eedan ku xugnaa dhacdooyinka shalduun oo ku dhiyaayaan magaalada Muqdisho iyo naytay Soomaaliya intii badanba iyo naytay dhibaatada argagixisada Al-Shabaab iyo ku hayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wali guud ahaanba dabcan horna ku tacsiyeynay, hatan ku tacsiyeynay dadkii Ex Control iyo naytay Zobaba, Ilaahay naxariis intee dhamati. Wali shaka aan lahayna qabiil goone ee reer goone ee shakhsi goone ama beegsadaan dadka Soomaaliyeed ee beegsadaan dadka Soomaaliyeed deegaanadaas ka dhamadina qaybo ku hayaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibka linjeysaday. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wali lagu faday Shabaab wala uusa dalkan han kordhiyahay haddii iyo dheef ata dadka Soomaaliyeed aragahay dheeftiyo dalkan sheenaan wali waha in dadkan diintiyo lagu bedela, dhaqanshoo lagu bedela, nololo landiida la qarxiye, la dhammaaye walmagorotada ariiri owlaadanin shal fiirsana macnahaga iyo kulleegna wali waha wala qarxiine wala suubini shineediyo fadaan si hay'ado iyo taakulaya garabka siyo mashaariic lanku hela. Marka diinta Islaamka lankii lankoo bani aadan ee badbaadiyey kaanamaa wali lamid ee sida Ilaahay ba sheegay inuusa adduunyada dhan ba badbaadiyey. Lankii lankoo Islaam ee maalaa yani dhiisha indeedina lanka adduunyada dhan baabi'iyey ya lamaday. Marka Shabaab ani walaa iyo aaminsanyin diin an hayna walay kinka fulana walaa iyo hordhan hasuubiyan iyo nay walaa iyo geerada ardaydii laka dhammaayay Ex Control iyo kasuubiyan masaakiin walba an galabsana goro an haysana kiin la dagaalama hayna walkiinka suubiyahayna ini ada xasuuqdo oo tarre weliba Ilaahay aan ka dhawaadani ini una dadkaas dhammaantiyoba dhammayna. Marka Ilaahay hooba lan bani aadamga dhiijay lideedii oo saxaq darro laka diray walaha in dhawaade ma erne. Ilaahay wali reer lankii lan Islaam ee badbaadiyey ama lan bani aadamga nolol nololis badbaadiyey kaasa baalay walbadan kale. Marka Shabaab cadow Soomaaliyeedu, cadow Digile Miriflu, cadow Koonfur Galbeedu, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku fadaane ini iyo ogaadaan Shabaab ini iswalbarasho inin hayna, caafimaad inin hayna, dowladnimo inin hayna, jid inin dhisaana, horumar kalena aan suubiyaana. Haddiiba Shabaab horumar lanku sugaana, dowladnimo lanku sugaana, diin iyo nayto waliyo galanka haan aan lahayn inayna diintaana, deegaankaana i dadkaana i dowladnimadaana difaacda waldiidow male kulligaanaba isgarabsanoy, information sharing hal weeldhaday, haydo ammaanka hala shaqeeyay, Shabaabna hala isku reebo ida masti.
Hagaag, iyada aan mahadsanyiinkaasi waliba ahaayay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Xasan Cabdi Maxamed, oo una ku xog wareysadaani waxyaabihii inkada dambeey dhacdadii kordhiyada deegaanka Toosweyne ee gobolka Baay. Mudane wasiirkeen mahadnagaana waqtigaadana sidan idinka mahadnan shukran.